Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii tooska ahaa. Waxaan kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa kooxda Tigreega ee u dagaalamaysa ee TDF ama TPLF horey u ahayd ayaa sheegtay war u muuqda in ay ka go'i doonaan waddanka Ethiopia. Taliyaha guud ee ciidamada kooxdaasi TPLF ee Generaal Tsadkan, horeyna u ahaa taliyihii guud ee ciidamada militariga ah ee waddanka Ethiopia, ayaa saxaafadda la hadlay. Waxa uuna sheegay arrimo ku saabsan mustaqbalka gobolkaasi Tigreega. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamacow, soo dhawow. Marka hore habeen wanaagsan ama fiid wanaagsan. Maxay sheegtay kooxdan Tigreega? Intaynaan bal waxay sheegtay u gelin, xogihii ugu dambeeyey haddaad nala wadaagto inta aad xogayso.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waxaana leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, sidaa aad ka shanqarisay, kolley dee xaaladda dalka Etoobiya waa lala wada socdaa. Dagaalaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba sii cuslaanayay ama marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayay. Runtiina dagaaladu hadda waxay u muuqdaan kuwa maaragtayto lagu kala maaragtay, marka la fiiriyo dhinaca qaabka ay wax u socdaan, kuwa lagu kala awood roon yahay oo ilaa iyo hadda ay qaarna yihiin wax iska caabin, kuwa kalena ay yihiin, maxaan ku dhahayto, weerar oo ay ku jiraan iyagu weerar ay qaadayaan, oo mar walba iyagu ay yihiin kuwa go'aaminaya maaragtay dagaalka iyo meesha uu ka dhacayo iyo goorta uu dhacayaba. Marka aad maaragtay koox go'aamiso dagaalka, yani qaabka uu u dhacayo ama geedi socodka dagaalkana, waxaa hubaala in kooxdaasi ay tahay dhinaca gacanta sarreeya oo mar walba iyadu dagaalka hogaaminaysa. Marka Tigree iyo xulafada ka soo horjeeda ee dowladda federaalka ah iyo qoomiyadda Axmaaradu ay garhwadeenka u yihiin ama qoomiyadda Axmaaradu ay garhwadeenka u tahay, marka la fiiriyo waa qolo difaaca ku jirta oo dhinaca deegaanka Axmaarada iyo maxaanku idhaahdaa to xulafadooda ah, iyo dhinaca Tigreega oo iyaguna maaragtay xagga kale ka soo jeeda. Marka laga yimaado guul sheegashada labada dhinaca oo si rasmiya cid u xaqiijin kartaahi aysan jirin, maaragtay to goobaha la kala qabsanayo, waxyaabaha maaragtay labada dhinac ay ku kala maaragtay to awood badan yihiin, meel heblaan qabsanay, waan riixnay, waan erinay, waan caydhinay, maxaabiis baan qabanay, waxaasoo dhan waa wax dhinacyada ay ka soo baxayaan uu ah gooni. Laakiin ma jirto ilaa iyo hadda cid madax bannaan oo si rasmiya u xaqiijin karta meelaha lagu kala sugan yahay, goobaha dagaalka uu ka socdo iyo maxaanku idhahdaa to khasaaraha labada dhinac kala gaadhay. Laakiin waxa la arko ama la maqlayo ama loo jeedo ee muuqda ayaa waxay yihiin gacan sarraynta, sida loo kala gacan sarreeyo, qolada maxaabiisteeda sidii xoolihii loo kaxaynayo, maxaanku idhahdaa to qolada iyaga oo la baacsanayo la arkayo, qolada gaadiidkii iyo teknikadii iyo hubkii iyo madaafiicdii iyo agabkii ay ku dagaalamayeen iyadoo qolo kale ay maaragtay to la wareegtay oo ay ku dabaaldegayaan la arko. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha inoo muuqda oo muujinaya qaabka loo kala gacan sarreeyo. Marka dee dagaalkuna marba marka ka dambaysa waa sii cuslaanaya, waa sii xoogaysanaya, waana sii badanaya, waana maaragtay to runtii marba marka ka dambaysa wax aan maaragtay la qiyaasi karin buu u muuqdaa. Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac. Waaye, marka aan u nimaadno marka kooxdan Tigreega, taliyahan Tsadkan, bal horta dadka aan aqoonin Tsadkan muxuu yahay, muxuu ahaan jiray?
Tsadkan sidaan jeclahay dee waa taliyihii hore ee ciidamada militariga dalka Etoobiya. Wuxuu ka mid ahaa kooxdii TPLF ee maaragtay to dagaalka kula soo jirtay xukunkii Dhergiga. Markii dambena waxa uu ku biiray ama waxa uu ka mid noqday, maxaan ku dhahayeto, ciidankii militariga Etoobiya oo uu saraakiishoodii ka mid noqday. Marka waxay dooniba ha noqoto, taliyihii ciidanka militariga Etoobiya ee xilligii ay Etoobiya iyo Eritrea dagaalamayeen isagu hogaaminayay ciidanka militariga Etoobiya u ahaa. Markii dambena saraakiishii ay isku dhaceen maxaanku Meles Zenawi oo maaragtay to saaxada siyaasadda ka baxay ayuu ka mid noqday. Waxa uu ahaa ganacsade ama dadku say u yaqaanaanba qandaraas leh sida aan filayo. Marka markii hadda Tigree talada laga faramaroojiyey ee laga maaragtay to qaaday xukunkii Etoobiya, waxa uu ka mid noqday ama uu isku dayey, sida isaguba uu sheegay, in markaasi isaga oo siyaasadda iyo arrimaha militariga iyo arrimaha dowladda oo dhanba ka madax bannaan oo dee muddo dheer oo ku dhowaad 20 sana ah saaxada ka maqnaa, inuu maaragtay to u kala dabqaado kooxdii TPLF ee markaa Debretsion uu hogaaminayey iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddii isagu uu hogaaminayey. Wuu ku guul daraystay runtii oo maaragtay to dadaaladii uu sameeyey, sida isagu warbaahinta uu la wadaagay. Kadib markii uu ku guul daraystay, waxaa u caddaatay, sida isagu uu sheegay, in ay lagama maarmaan tahay marka la fiiriyo go'aanka ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xubno tiro yar oo ka soo jeeday qowmiyadda Axmaarada oo isagu uu sheegay inay ahaayeen kuwa go'aaminayay wax walba, inay ka go'an tahay in la weeraro Tigree. Waxaa isaga oo maaragtay yani waraysi uu horey u bixiyey intii uu duurka ku jiray, mar la weydiiyey waxyaabaha ku kalifay inuu galo duurka oo mar kale uu soo jabhadeeyo, isagoo horey jabhad u ahaa, dhaqaale badan haysta, lacago badan iyo hanti badan haysta, wax maaragtay to ka maqan uusan jirin, ayaa waxa uu yidhi: waxaa ii soo baxday, buu yidhi, in ay qasab tahay dadka Tigree in la weerarayo. Waxa loo weerarayana inaysan ahayn wax ay halleeyeen ama dembi ay galeen ama eedo ay maaragtay leeyihiin ama dastuur ay jebiyeen, waxay ahayd, buu yidhi, isir. Ra'iisul wasaaraha ayaan anigu si cad oogu idhi, buu yidhi, waxaa weerarkan aad u qaadaysaan ama waxa idinka muuqdaahi waa weerar isir nacayb ku salaysan, saa doontaba u qaado ayaa uu igu yidhi, buu yidhi. Marka waxa uu marka muujiyey inay qasab ku noqotay inuu mar kale duur ka galo si uu u difaaco waxa uu ugu yeedhay dadnimada iyo jiritaanka dowladnimada dadka Tigreega iyo sharafkooda iyo cizigooda. Waxay dooniba ha noqoto. Waxaa mar kale uu noqday taliyaha ciidanka TDF ee lagu magacaabo Tigree, oo maaragtay to ah garabka militariga ee Tigreega. Tigreegu waa laba garab wey: waa garab siyaasadeed oo TPLF ay garwadeen ka tahay iyo garab military oo uu Tadhaskaan kani uu hogaamiyo isagu, oo maaragtay to isagu maaragtay uu garwadeen u yahay. Marka runtii waxyaabihii dhacay iyo mashaqadii ka bilaabatay deegaanka Tigreega, wixii lagu sameeyey, maxaanku idhahdaa to dadkii Tigreega ahaa ee kale ee ku sugnaa gudaha dalka Etoobiya qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ayay maaragtayto waxay ka dhigeen xaaladda mid maaragtayto ay ku sii fogaadaan Tigreega. Waxaanad moodaa qorshe loogu talagalay oo maaragtay siyaasadeed oo ajendaysan oo lagu fogeynayo. Waa la ogyahay inaan ummad Ilaahay abuuray cid tirtiri karta sannado ama maalmo kooban ku tirtiri kartaahay inaanay jirin, waa la wada ogyahay. Balse qorshe maaragtayto lagu fogeynayo oo la rabo in lagaga gooyo Etoobiya inteeda kale in la dejiyey ayaad moodaa. Marka aan saa leeyahayna, waxa dhacay ee dadka lagu sameeyey, yacni dhammaan qof kasta oo Tigree ah oo wax uun ka mid ahaa dadka dalka Etoobiya ka shaqeeya, wax uun shaqo ahaye, hadduu ahaa guddoomiyihii aqalka House of Federationka dalka Etoobiya oo ahayd gabadha Khayriye Ibrahim, laga soo bilaabo ilaa iyo xaaqihii, qofkii xaaqayey maxaan laamiga oo kale ee dowladda hoose oo kale u shaqeynayo, laga yaabo in shaqadiisu ahayd cunto raashin ku bedelasho, aan berman ahayn, intii u dhaxaysay ayaa laga sifeeyey systemkii dowliga ahaa. Askartii joogtay Soomaaliya, askartii joogtay maxaa Suudaan, meel kasta, yani kuwii nabad ilaalinta loo diray ayaa inta laga daba tegey iyagana ama meeshoodii lagu dilay ama maxaabiis ahaan loo soo qaaday. Marka yacni taasi waa faquuqid weeyaan. Waxaa marka caddayn u ah jiritaanka yani waxyaalahaas lagu fogeynayo Tigreega oo aan leeyahay wuxuu u muuqday qorshe ku talagala hadallada ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu maaragtay marar kala duwan Goobo kala duwan, siyaabo kala duwan uu oga sheegay. Tusaale ahaan, warkiisii ugu dambeeyey baa wuxuu ahaa Tigreegu waa kansar in layska gooyo ay tahay. Uu ugu baaqay yani shacabka Itoobiyana say isaga goyn lahaayeen inay u istaagaan. Marka waa yani waa tusaalaha koowaad weeyaan. Oo marka waxaasoo dhan la fiirinayo, waxaad moodaa wixii lagu cadaadinayay Tigreega iyaguna inay dareemeen oo hadallo kala duwan iyo maaragtay to qorshahooda oo maaragtay to cad in iyaguna ay maaragtay to kolley ay qaateen. Laakiin ilaa iyo hadda ma aha mowqif rasmiya oo go'aan maamulka Tigreega ka soo baxay ma jiro. Laakiin waxaa jira hadallo maaragtay iyaguna dhabbada u xaadhaya halka ay Tigree u socoto iyo qorshaha mustaqbalka fog ee Tigreega oo ah in ay noqdaan jamhuuriyad ka madax bannaan Etoobiya inteeda kale. Hadalkaa waxaa bidhaamiyey Debretsion Gabra Mikail ayaa horey u sheegay. Haddana waxaad moodaa taliyaha qaybta ciidamada ee TDF la magac baxday isna inuu waddada raacay ama marayba oo uu hadalkii Debretsion uu maaragtayto sii taageerayo. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ninka la yidhahdo marka Tadhiskaankan TDF ta xukuma muxuu isagu sheegay, xaguusa ka hadlay?
Sida ay ku soo qortay boggeeda Twitterka gabadha lagu magacaabo Mary Harper, oo aan filayo inay maaragtay tahay howlwadeennada BBC da ee maaragtay bariga ama Geeska Afrika ama bariga iyo bartamaha Africa, oo kolley dee weriye ruug cadaaya ah, sida ay ku soo qortay boggeeda Twitterka, waxa ay sheegtay in General Tsadkan uu sheegay marka ay sugaan xuduudaha deegaanka Tigreega oo ay xaqiijiyaan inaanay jirin wax halis ah oo dambe oo shacabka iyo dalka ama deegaanka Tigreega kaga imaan kara dhinacna, in markaasi loo jeesanayo sidii shacabka Tigree looga qaadi lahaa afti ay ku codaynayaan waxa mustaqbalkooda iyo masiirkooda waxa uu noqonayo, inay Etoobiya kasii mid ahaanayaan oo ay Etoobiya qayb kasii ahaanayaan iyo inay ka go'ayaan Etoobiya inteeda kale oo maxaan ku dhahayto ay noqonayaan dal ka madax bannaan Etoobiya inteeda kale. Marka la fiiriyo xaqiiqdana, waxa weeyaan dee jabhadda TPLF aasaaskeedii iyo maaragtayto gogol dhigeedii ama gundhigeedii ma ahayn in maaragtayto Etoobiya Tigree uu maaragtayto ku jiro inay dhisanto. Xilligii ay dagaalamayeen waxaa qorshahoodu ahaa inay maaragtayto sameeyaan dal la yidhaahdo Tigray, magaca jabhadduna noocaasu ahaa. Balse cadaadis dhinaca reer galbeedka ka yimid iyo maxaanku idhaahdayto qorshe siyaasadeed oo maaragtay qayb ka mida TPLF ay la gaadhay reer galbeedka ayaa qasab waxa uu ka dhigay in markaasi ay Etoobiya ay xukumaan oo ay kasii mid ahaadaan. Balse arrintaasi ma ahayn mid ay isku waafaqsanaayeen hogaamiyihii ugu magaca dheeraa ama ugu caansanaa, maxaan ku idhaha, TPLF, oo maaragtay to raggii dhidibada u taagay ahaa TPLF ta, mowqifkiisuna uu caddaa, oo aan jeclahay in la dhihi jiray Marcaaya wax noocaasa. Meles Zenawi baa ku dilay 96-dii iyo 95-tii mid ay ahayd garan maayo, labadaa midkood ayaa lagu dilay Addis Ababa oo maaragtay to shirqool lagu dilay, weliba xabada lala dhacay oo uu ku dhintay. Waxay ahaayeen raggii marka ka soo horjeeday yani maaragtay mowqifkan waxa la yidhahda Etoobiya. In waxaa qorshahoodu ahaa dariiqa ay Eritrea martay iyo maadaama Eritrea iyagaa gooyey, iyaguna xoogaa intay ka lufluftaan Etoobiya, maadaama iyagu aysan bad lahayn, oo ay shigigir mingistiga sii dhisaan, wixii ay ka qaadan karaanna ay ka qaataan, kadib inay maaragtay to go'aan Etoobiya inteeda kalena ay isku sii dhex daayaan ayaa qorshuhu ahaa. Laakiin reer galbeedka ayaa arrintaasi maaragtay majaraha meeshii loo waday ka leexiyey. Kadib waxaa qasab noqotay in Meles Zenawi raggii aragtidaasi kaga soo horjeeday uu maaragtay to wuxuu dilo iyo wax maaragtay to saaxada siyaasadda laga saaro inay noqdaan. Waxaa jiray isku dayo kala duwan oo Meles Zenawi iyo saraakiishii jabhadda TPLF dhex maray. Mar waxaa jirtay maamulka dhan ee Tigreega ay gadoodeen oo la xasuuqay saraakiishoodii oo jenaraallo badan la laayay. Magaalada Qabridahar oo keliya 55 sargaal oo gaashaanle iyo jenaraal inta u dhaxaysa ah ayaa sanadii 2000 lagu dilay oo wada Tigree ah, aan hal qof oo kale uusan ku jirin.
Yacni marxaladaas xilligaas qofkii deegaanka Soomaalida joogay ayaa yaa ogaan kara ee saaxada iyo waxa socday maaragtay la socda ama warqab ka warqabayba. Marxalado badan bay markay isla soo mareen. Tigreegu kuma aanay qanacsanayn hogaaminta Etoobiya iyo inay kasii mid ahaadaan Etoobiya, sababtoo ah wax maslaxad ah markaa umayna arkaynin. Laakiin danihii siyaasadeed ee qaybtii Meles Zenawi uu hogaaminayay ee TPLF ayaa maaragtay iyagu go'aankaa qaatay. Go'aankaasina ma ahayn mid rasmiya muuna ahayn, ee mid wuxuu ahaa dana siyaasadeed lagu gaarayay, ilaa markii dambe dee badweyntii ay iskula dhaceen oo iyagoo taagtaagan oo indhahoodu ay shan yihiin taladii Etoobiya laga faramaroojiyo, kadibna la baacsado, dal iyo dibadba lagu dhex eryado, saraakiishoodii macnaha lahayd dibadda laga soo aruuriyo, Suudaan laga keeno, Jabuuti laga keeno, xagga loo baacsado, markii dambena weerar lagu qaado, nooc isirsifayna loola dhaqmo. Waxaad moodaa marka hadda inay tubtii hore ee jabhadda lagu aasaasay TPLF in dib loogu noqday, iyadoo oo weliba hadda ay tahay Tigree laba awoodood oo siman oo ah TPLF iyo TDF. Ha u malaynin TDF ta lagu sheegayo inay wada TPLF tahay. Waxaa ku jira waa ciidankii militariga ahaa ee dalka Etoobiya uu lahaa, yacni 50,000 oo ciidana ku dhowaad. Waxaa ciidanka militariga la aaminsanaa Tigreega ku jira inay yihiin 30,000 iyo ilaa 35,000 oo military rasmiya ah, oo weliba duuliyayaasha, injineerada, ragga maaragtay hubka culus, waxyaabaha noocaas oo dhan iyaga gacanta ku hayay. Haddana jinun baa ka fara saaray. Marka 35,000 oo militariya, ugu yaraan dhowr iyo toban kun oo kale oo isugu jira federal booliiska iyo maxaan ku yahay sirdoonka iyo waxyaalo noocaasa. Yani 35 markaan leeyahay, ciidanka cirka ku jira iyo ciidanka lugta, labadaa un baan filayaa inay awood leeyihiin. Marka markii laysku geeyo sirdoonkii, federal booliiskii iyo weliba militarigii, waa ciidan 50,000 oo askari ka badan ayaa qoomiyadda Tigreega kasoo jeeda keliya. Ciidankaasi marka iyo ciidankii ay jabhadda TPLF gaarka u lahayd ama deegaanka Tigreegu uu gaarka u lahaa ayaa laysku daray. Waxaa hoggaanka la wareegay oo taladii ama hoggaankii la wareegay ciidankii militariga ahaa. Magacii marka Tigree ee ahaa deegaanka Tigreega ama maamulka ama dowladda Tigreega markii laga qabsaday Maqale, waa taasu meeshay ka baxday. TPLF-na laguma qanacsanayn oo saraakiishan iyo dad badan oo Tigree ahi waa ka soo horjeedeen, maxaan ku idhahdaa, to TPLF-ta. Sidaas daraaddeed, si loo helo wax lagu midaysan yahay, TPLF maadaamay ahayd urur siyaasad ahaan dhisan, awood leh, qaangaadh ah, muddo soo shaqaynaya, lagama guuri karin oo magac cusub lama bixin karin. Marka waxaa la yidhi dhinacii hogaaminta siyaasaddana waa TPLF, dhinacii hogaaminta militariga iyo dhammaanba wixii ciidan ku shuqul leh oo laysku wada diray, ama maleeshiya ha ahaado ama military ha ahaado ama liyuuxayl ha ahaado ama sirdoon ha ahaadana, waa ciidanka difaaca Tigreega. Labadaas awoodood oo marka isla eg oo aan isku saqajaamaynin yaa maaragtayto hadda taladii Tigreegu ay gacanta ugu wada jirtaa. Waxaana rasmi ah oo xaqiiq ah awoodda kama dambaysta u waa TDF weeyaan, sababta ah waa meesha militariga ku aruursan yahay. Kuwan waxaa loogu talagalay inay maaragtay doodaha siyaasiga ah iyo maaragtay majlisyada iyo fagaarayaasha siyaasad ahaan inay ku matalaan, yani maaragtay dadka Tigreega ah. Mucaarad iyo muxaafadbana Tigreegu way ka midaysan yihiin maanta in ay TPLF fagaarayaasha ku matasho, hogaaminta iyo xoraynta iyo difaacana ay TDF maaragtay garwadeen u tahay. Waxaan arkayey oo la wada arkayey madaxweynihii jaamacadda Maqale oo qori dhashiika ah dabada haya oo isagu ridaya, oo maxaan ku dhaha rasaastii uu ridayey ay buur noqotay. Waa yacni tusaalaha keliya ee loo soo qaadan karo madaxweynihii maaragtay jaamacadda Maqale. Marka waa mowqifka dadka Tigreega ah ayaa halkaasi ka cad. Waa mahadsan tahay.
Okay, waaye aad baa umahadsan tahay Jaamac Gallad. Waayo daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, aad buu umahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Gallad. Idinkuna waa mahadsantihiin sidaad barnaamijka ula socoteen. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Jaamac, waa mahadsantahay walaal.
Adaa mudan saaxib.